Saamay u fududahay, saamay u fududahay.
2025 waa sanad mucjisadiisa, la yaabkiisa iyo umuurihiisa wata. Maxaa yeelay habeenkiisii ugu horreeyeybo oo wuxuu ku bilowdaba Qamar Suugaani Pro iyo Qamar Suugaani Pro Max, macnaha oo jawi wada qaadanayo. Pointiga marka laisku diidaya waxay tahay dumarlandna guul bay ka dhigayaan, raggina guushaasi diidan yihiin. Labadii hooyo wada dhashay calool wadaag baa la dhahaa. Waa su-aal da'weyn. Ducada 2025: Ilaahu exyadeena ha kulminin. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. War maanta waraan idiin wadaa, war umuuraan maanta idiin wadaa, war ma haysaan? 2025 iga qora, macnaha sanadkan sanad wax badan dadka indhaha ay taagaan noqon doonaa, waayo sanadku wuxuu ku bilowdaaba la arkaa moogti. Kala wareegga markuu dhacay, kala wareegga 6 saac oo habeenimo, kala wareegga ma dhacay? 2025 ma soo qormatay? Qamar Pro iyo Qamar Pro Max, Ugbaad Aragsan iyo Rayaana wada fadhiya, macnaha waa la wada jawigaa la wada qaadanayaabo, tiyaatraa la wada saaranya. Qamar Suugaanina dhankan iyo Hargeysu jooga, asagana shuugiisu dhankan ku qabsanaya, kama qasna. Laakiinse halkaas haddaan ragnahay waddan ugu soo furanta waayo labadaad ay kasaa kulmaan ee filinkaaga iyo shaxdaadii howlahaaga dhan.
May, waxba lagama qaban karo.
Stageka hala wada saaraadee, waxaa kaaga daran farxadda iyo macnaha soo jireen bay ahaan jirtay. Xoogaha dhaqan wanaagsan ma ahan, laakiin dhaqan soo jireenay ahaan jirtay in laba gabdhood oo hal nin nolol is mataqaanaa la soo wada wadaagay, xoogaha dad is-challenge gareeyo oo is arki karin, jawi noocaasay ahaan jirtay. Jawiga hadda waxaa la ka ragoo 2 saar 2025 aan soo galnay. Xariif badan oo TikToker ama xariif badan oo caana oo laba gabdhood waxa waaye oo kulmaya waa la arkaa. Waxyaa ani sanadkan uga bogin, sanadkan uga bogin. Kulankii labada gabdhood marka waa salaamaya, Ugbaad Aragsan iyo Rayaan Bajaaj, waqti qurux badan bay xal wada qaateen, waa salaamaya. Kulankii marka dumarkiina guul bay ku sheegteen, raggina guul kale ku sheegteen. Macnaha labadooda marka waa dhex yaala. Adiga haddee na daawanayo, haddii aad ragtahayna waa ku ogahay, Qamar Suugaani University is not easy baa kusoo qoraysaa. Haddaad dumartayna waa ku ogahay, Faarax khasaaro dambe oo la isku dagaalaya ma jirto, dumarlaannimada ha shaqaysaa soo qoraysaa, waa ku ogahay, I know. Ee haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan, laytar barnaamijka noo saara, commentiga rag iyo dumar meesha u kala jeedinaysaan waa idiin sheegay. Macnaha commentiyada markaan usoo degno, muuqaaladii meesha lasoo dhigay, qaabkii loo kala saftay, first wife and last wife, ono kaalama last Rayaan Bajaaj last wife miya? Waxba kama dambeyn miya? Aqamaro waana waashe. Su-aal da-weyn baa miiska saaran, raggaa foodada bilaabaya moogta. Su-aal da-weyn baa miiska saaran: dadka hooya wada dhashay calool wadaag baa la dhahaa. Labadan gabdhood maxaa la dhahayaa? Waa Qamar wadaag waay.
Laki ma aha, aqoon waay, saabakalagaa.
Naagihii ugu horreeyey oo nin wada qabi jiray haddana aan isnabceen, saasaa la idinka rabaa. Dumarka waddadaasay qaadeen, macnaha positive way ahaan waa guul noo soo hoyatay taagan yihiin. Raggana maxay taagan yihiin? Qamar Suugaani both team scored, macnaha labada koox baa u ciyaaray. Dumarlaannimadu way shaqaysay, dumarka waddadaasay qaadeen. Raggana maxay ku leeyihiin? Qamar Suugaani product are playing together. Macnaha dumarka waxay taagan yihiin Faarax dambe oo la isku dilaya ma jirto, weji furan iyo qosol iyo farxadaa noo balna. Raggana waddo kale soo mareen, waxay taagan yihiin the goat of Qamar Suugaani waa salaameynaa, waa meesha keliya isku difaaci karaan waa Qamar Suugaani ay ku baxsadeen. Qamar Suugaani ilaahay wuxuu ga dhiga nin dartii la isku laayo oo la isnaco waa laga baxay. Faarax khasaaro faa'iido ma leh sanadkan.
Waa u dhigtay gambarka.
Hal macalin ayaa dugsi quraan usoo dhigay, ragga jawaabtooda kululaa. Weliba hal macalin dugsiga markuu usoo dhigay, waxaa kaaga daran dufcaddii ugu horreysay ee jaamacadda Qamar Suugaani ka qalin jabisay iyo dufcaddii ugu dambeysay ee jaamacadda Qamar Suugaani ka qalin jabisay waaye. Meeshaas arday badanaa ka aflaxday, laakiin dufcaddii ugu horreysay iyo dufcaddii ugu dambeysay waaye. Macnaha waxay taagan yihiin haddaan dumar laanahay 2025 bay ku leeyihiin, Ilaahay kuwa isku duuban oo Faarax uusan soo dhexgelin anaga dhigo.
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
Annagana maxaan leenahay? Tii dunida soo aragtiri iyo tuu soo arkay still Qamar. Annaga Qamar Suugaani qori ahan mahaysano, qorigaasa annaga haysanaa, kaalay naga fujiyo dumarow, xagga ammaantaan, annagana Qamar Suugaani aan wadan. Qamar Suugaani primary, secondary and high school Qaar kaloo badanna waxay leeyihiin teacher Qamar Suugaani baa showgan ka maqan, teacherka aaway, ustaadkiyaa meeshan ka maqan. War goodka Hargeysuu ku raaxaysanaya, Hargeysuu show ku qabsanaya. Macnaha arrintaa horta hal positive waa ku jirtaa, gabdhuhu inay colaadda ay iska joojiyaan waa wax positive oo aad u wanaagsan waaye. Laakiinse qaar fara badanoo intay joogaasoo kala sameeyaan isku dayaan, markay isku yimaadaan gacan qaad meeshaas yuusan ka dhicin. Maxaa yeelay waxaan qofka Ilaahay wuxuu ku dhex abuuraya waay, sometimes inuusan saxkameyn karin laga yaabaa. Aniga naftirkeyga jambalaan sii tuuraya, mujeedaa jambal. Laakiinse midda laysla hubaa waxay tahay 2025 keliya adaygu u baahan yahay. Haddiiba laba ex oo wada dheelayo wada faraxsan ay ku bilaabatay, 2025 keliya adeega u baahan yahay in las adkeeyo waayo. Wallahi hawshu ma yara, hawshu ma yara, hawshu ma yara, hawshu ma yara. Waxaan kuru annaga gabdhahaas kulmay ee wada faraxsan, farxadooda nama dhibayso. Meesha idinku la aadeen ee Faarax waa laga maarmay iyo cid dambe isku dagaalaysa malaha. Sheekadan kiiskan dumar oo idinkaana soo geliyey, annaga labadii gabdhooda kulmayna ma nihin, labada gabdhooda waxa waaye farxadda wada qaaday ma nihin, gabdhihii commentiga ku taageerayana ma nihin. Laakiinse labada gabdhood lejankoodii aan nahay, macnaha gabdhaha comment qoraayana lajamadoodii aan nahay macnaha. Fi raalli ahaad dumar, hadda raalli ahaad, wax idinkaana soo geli lahay moogta. Maxaa annaga meeshaas cariiriga laba gabdhood maxaa noo soo geliseen? Faarax sanadkan waa laga 2025 waa noo fadhiisaa Faarax. Waxa waa idinkana hana soo doonin walaalayaal, meel kastana soo dhex istaajinin. Ilaah baa idinku dhaariyay. Waa yahay Rayaan iyo Ugbaad Aragsan, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, waddo fiican baa jeexdeen. Gabdhaha Soomaaliyeed colaadda iyo isqabqabsiga iyo isnacaybka isnacayaan, mataqaanaa calafku dadna waa kala geeyaa, dadna waa isku geeyaa, laakiin iyagu sabab isku nacaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay waddo fiican baa furteen. Gabdhaha Soomaaliyeedna kuwii ku dayda oo waddadaasoo kala qaada Allah ka dhigo. Waa yahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan laga deeraan, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.